أحكام النون الساكنة والتنوين.
للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرفي، للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء، مهملتان ثم غين خاء.
أحكام النون الساكنة والتنوين.
للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرفي، للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء، مهملتان ثم غين خاء.
Sheekhu wuxuu yidhi jazaahu llahu khayran: linnuuni in taskun walitanwiini arbacu axkaamin fakhud tabyiini, faalawalu idhaaru qabla axrufi, lilxalqi sittin rutibat faltacrifi. Linnuuni nuuntii waxaa u sugnaaday in taskun hadday reebanto nuuntii, bishardi waa inay reeban tahay markii mutaxarik ka tahay maaha. Walitanwiini laba shaqalkii waxaa u sugnaaday arbacu axkaamin, afar xugun ayaa u sugnaaday. Fakhud qaado ayuha aalibu ardaygaanow tabyiinii caddaynteyda qaada. Waa kuu soo socta, anaa kuu caddaynaya tartiib, anaa kuu caddaynaya, caddaynteeda qaado. Linnuuni nuun waxaa u sugnaaday, waa khabarkii oo soo hormaray. In taskun hadday reebanto nuuntii iyo walitanwiini laba shaqalkii waxaa u sugnaaday arbacu axkaamin, afar xugun ayaa u sugnaaday. Waxay aheeday sida qawaacidda carabiga saxda ku ah in la yidhaahdo arbacatu axkaamin, arbacatu axkaamin in la yidhaahdo ayaa sida qawaacidda mataqaana carabiga saxda ku ah saasay ahayd. Laanna hadduu cadadka muanath mataqaana macduudka hadduu mudakar yahay, cadadkuna waa in laga dhiga mataqaanay muanath laga dhiga. Macnaha macduudka hadduu mudakar yahay, cadadkuna muanath baa laga dhiga. Marka waxay ku fiicna in la yidhaha arbacatu axkaamin, laakin lidaruuratu shicri ayuu sheekha mataqaana arbacu axkaamin u yidhi. Linuun nuuntii waxaa u sugnaatay in taskun hadday reebanto iyo welitanwiin laba shaqalkii waxaa u sugnaatay arbacu axkaamin, afar xugun. Fakhud qaado tabyiini caddaynteeda qaado. Halkaas marka wuxuu noogu sheegay inuu noo sharxi doono afarta xugun mataqaana nuun reeben laba shaqalka ay leeyihiin ayuu inoo sheegay inuu noo sharxi doono. In axkaamu nuun saakina watanwiin ay tahay afar xugun uu sheekhana inoo sheegay. Afarta xugunna ay kala ahaayeen alidhaar, alidqaam, aliqlaab, alikhfaa. Cashirkanaga wuxuu ka bilaabanayaa marka xukunka koowaad, alidhaar. Wuxuu yihi sheikha: falawalu idhaaru qabla axrufi, lilxalqi sittun rutibat faltacrifi, hamzun fahaaun huma caynun xaau, muhmalataani huma gaynun khaau. Falawalu, falxukmu alawalu, xukunka koowaad ee ka mid ah axkaamtii afarta heeday, alidhaaru muujin weeyaan. Alidhaaru muujin waaye. Ashaasi waxay bedel ka tahay idaafadii ay helay idhaaru nuuni saakinati watanwiin, nuuntii reebneed iyo laba shaqalkii muujintoodii waay. Qabla axrufin, xuruuf ka hor la muujiyo, xuruuftaasoo khaarijatin ka soo baxaysa lilxalqi, xalqiga iyo hunguriga ama dhuunta ka soo baxaysa. Hiya xuruuftaasi situn, lix weeyaan. Lixdaasoo rutibad lisdaba dhigay cala almakhaarij ama fi lmakhaarij, makhaarij dhexda la isku daba dhigay oo lakala hormariyey. Faltucraf ha la aqoonsado, faltucraf ha la aqoonsado oo haddii laga dhigay mabni majhuul, ama faltacrif aqoonso ayuha aalibu ardaygaanow haadihi alaxkaam, hadihi alaxrufa, xuruufahan aqoonso. Hiya xuruuftii hamzun hamze weeyaan, fahaaun ha weeyaan, huma kadibna caynun cayn weeyaan, wa xaaun xaa weeyaan, cadfun bilaa caadif.
Cayn iyo xadaasoo muhmalataani la dhibic tiray, aan dhibac lahayn. Huma kadibna haynu hayn weeyaan, khaaun wa khaaun kha waaye, hayn iyo khadaasoo mucjamataani dhibic loo yeelay. Sheekhan jazaahu llahu khayran, Sheekh Sulaymaan Aljamzuuriga kitaabkiisa Tuxfatul Atfaalka xuruuftii oo caadi u sheegay, laakiin culamada qaarkood beyd bay ku soo arooriyaan, sida mataqaanay shuraaxda qaarkood ama kutubta qaar ay soo arooriyaan, sida Hidaayat Lmustafiidka oo kale wuxuu ku soo arooriyey beyd niskiisa oo ah: "Akhii haaka cilman xaazahu gayru khaasirin." Ee xuruufaha kuwa ugu hor laga qaadanaya, kelimad walibaba, kelimad walba oo xarafka ugu horreeya ayaa laga qaadanaya. Wuxuu ku soo arooriyey culamada qaarna: "Idaa gaaba canii xabiibii hamanii khabaruhu." Haddii xabiibkayga aniga aan jecla iga maqnaado, warkiisa ayaa imurug gelinaya. Si walboo loo jamciyo iyo beyd walbood ku jamcisaba, xuruufta waa lixdaas uu sheekha meesha inoogu sheegay, jazaahu llahu khayran. Marka baababkan ama baab axkaami nuuni saakin watanwiin baabka ka hadlayo, waxaa laga maarmaan ah saddex arrin inuu qofka ka fahmo. Marmar qaarkeedna saddex arrin way ka badanaysaa. Afar su'aalna inuu ka fahmo waa laabudda. Tusaale ahaan, marka ugu horey saddexda arrin ee inuu ka fahmo laga maarmaanka ay tahay waa maxay? Waa idhaar. Maxaa la yidhahdaa? Tacriiftiisa, xuruuftiisa maxay tahay idhaarka, tusaalooyinkiisa. Saddexda su'aalna waxaa weeyaan tusaale walbaba afar su'aalaa dhex taala. Macnaha tusaale walbaba afar su'aal ayaa qofka laga weydiinaya. Haddaan ku hormarno idhaarka tacriiftiisa, luqa ahaan waxaa la yidhaahaa albayaan waaliidaax, waa caddayn. Wa dahara amrullahi wahum kaarihuuna, ilah yidhi subxaanahu wa tacaala, ay wuu caddaaday, ay bayana amrullahi wahum kaarihuuna. Waa luqa ahaan luqada carabiga. Idhaar luqatan waxaa la yidhahdaa albayaan. Waistilaaxanna waxaa lagu wadaa sida culamaau tajwiid walqiraa'aat ay ku heshiiyeen, kalimatu lidhaar waxay u yaqaanaan ikhraaju kuli xarfin min makhrajihi min gayri gunnatin. Si walboo loo jamciyo iyo beyd marka ugu horey saddexda arrin ee inuu ka fahma la jiidayn xarafkii min gayri gunnati, ayada codka lagu jiidaynin dheh, fi lxarfi almudhari, xarafka la muujinayo oo nuuntiremeed iyo laba shaqalkii codka lagu jiidi maayo oo codoo dhanba loo yeeli maayo miya? Waa loo yeelaa. Culamada qaaraa yidhahdeen, waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa meeshaan min gayri gunnatin, gunno oo dhanba ha laga ilaaliyo lagama wadee, waxaa laga wadaa min gayri gunnatin kaamilatin, gunno buuxda ma loo yeelayo, laakiin gunnada mar walba nuunta iyo miimta way la socotaa, lafahay uga jirta. Waxaadna ku fahmi kartaa markaad ku dhawaaqaysid miim iyo nuun, markaad ku dhawaaqaysid sanqada haddii ay ciladi ka jirtahay, sawdkooda iyo codkooda wuu isbedelaya. Qoladaas dambe ee dhehaysa min gayri gunnatin kaamilatin ha lagu daro ee gunno o dhanba kuma jirta yaan la dhihin, qoladaasaana aad iyo aad u saxan oo raajix u ah markii loo eego. Hada huwa tacriif. Tacriifta waxaa niri kow luqatan albayaan weeyaan, wasilaaxanna waxaa laga wadaa idhaarka ikhraaju kuli xarfin, xaraf walba soo saaristiisa laga soo saaro, min makhrajihi, meesha uu ka soo baxaya laga soo saaro, min gayri gunnatin, ayadoo aan codka lagu jiidaynin, fi lxarfi almudhari, xarafka la muujinayo. Xarafka la muujinayona maxaa laga wadaa? Waa nuun tireebneed iyo laba shaqalkii. Intaas markaan uga gudubno tacriiftii, xuruuftiisa isagaa noo sheegay kitaabka inoogu qoran tahay. Xuruufta idhaarka waa hamzun, fahaaun, huma caynun, xaaun muhmalataani, huma gaynun, khaaun. Hamzun, hamzada marka waa hiya alatii taqbalu xaraka. Waxaa laga yaabaa annaga markaan qur-aanka akrinay inaan nidhaha alif la kordhawe, alif hoosdhawe, alif agori, waa isdilaax weeyaan, laakiin sida saxda ah waxa xarakada aqbalayo waa hamza, ee alif ayada xaraka maba aqbashabo. Sida luqada carabiga aan ku arki jirnay, waxaan dhihi jirnay alalif almalsaa laa taqbalu xaraka. Alifta ayada weligeed way reeban tahay, waxa ka horeeyana weligeed waa kor dhigan yihiin. Sidaa daraaddeeda marka hamzada ayaa ah xarfu min xuruuf alidhaar. Alif marka ma dhehaysa. Hamze iyo alifna way kala duwan yihiin. Hamzada waa midda xarakada aqbalaysa oo reebmaysa.
Laakiin alifta weligeed ayada way reeban tahay, waxa ka horeyn weligeed waa kor dhigan yihiin. Hamzada calaa suurati lwaawa mar loo qoraa, mar calaa suurati lyaa baa loo qoraa, mar suuradeeda caadiga oo alifgaabka loo qoraa. Qawaacid imlaaga mataqaanaa laga bartaa, meeshaasaa loo raadsanayo. Xuruufta markaa sheekha isagaa noo sheegay waa lixdaas xaraf. Amhilada tusaalooyinka markaan u gudagalno, tusaalooyinka hamzada oo kaleeto markaan tusaaleynayna waxaan leenahay yanawna, yanawna, yan dhihi maysid, yanawna, yanawna, saas loogu dhawaaqaysa. Yanawna marka afar su'aalaa ku dhex jirta, afaraa lagaa weydiinaya. Malxukmu fiiha lagu leeyahay, xukunka ku dhex jira yanawna waa maxay? Sheeg. Waa inaad tidhaahdaa alidhaaru alxalqiyu, waa muujinta dhuunta loo nisbeeyey. Xukunkeeda waa maxay? Alidhaaru alxalqiyu. Bima caraftahu, maxaad ku garatay? Waa su'aasha labaade. In yanowna ay xukunkeeda idhaar alxalqi uu yahay maxaad ku garatay? Waxaad leedahay waa nuun saakina bacdaha hamza, walhamzatuna waa maxay? Min xuruufi lidhaar ay ka mid tahay. Hal huwa min kalimatin aw min kalimatayn? Yanowna iyo nuuntii reebnaad iyo hamzadii ma laba kelimay ku kala jiraan mase hal kelima iskula jiraan? Waxaad leedahay sida meeshaba ka muuqato min kelimatin, hal kelima ayay ka wada ahaadeen. Su'aasha afaraad ee ugu dambeyda waxay noqonaysaa maa huwa alxarfu lmudhar, xarafka la muujinayo waa xarafke. Wamaa huwa xarfu lidhaar, xarafka muujintaas keenayna waa xarafke. Maa huwa alxarfu lmudhar markii lagu yidhaho xarafka la muujinayo, waxaa leedahay daa'iman wa abadan waxaa leedahay annuun asaakinatu watanwiin. Xarafka la muujinayo waa maxay? Waa nuun tireeban iyo laba shaqalkii. Ogow marka xuruufahan goormay xuruuf lidhaar noqonayaan? Waxay noqonayaan bishardi an yaqacna bacda annuuni asaakinati watanwiin. Ee mar walba xuruuf lidhaar waa ma dhehaysid macnaha. Xuruufaha marka laba magacba waa loo yaqaanaa, xuruuf alxalqina waa la yidhahdaa, xuruuf lidhaarna waa la yidhahdaa. Marka xuruuf lidhaar la leeyahay waa maxay? Waa muujinta la muujinayo markay nuuntii rabeen oo shaqalkii la muujinayo markay ka daba dhacaan. Markii xuruuf alxalqi la leeyahay waa maxay? Binisbati likhuruujiha min alxalqi, markii loo fiirsho ka soo bixidda ay xuruuftan ka soo baxaysa dhuunta ayaa waxaa la dhahaa mataqaana xuruuf alxalqi la dhahaa. Waana midda facala markii la joogo looga hadlo sarfaha mataqaana culamada ay noogu faahfaahiyeen, jazahum allahu khayran. Wuxuu yihi marka sheekha falawalu ay falxukmu alawalu, xukunka koowaad alidhaaru muujin weeyaan, qabla axrufin xuruuf ka hor la muujiyo, xuruuftaasoo khaarijatin ka soo baxaysa lilxalqi dhuunta ka soo baxaysa, xuruuftaasoo sittin lix ah. Haddii la hoos dhigo nusakda qaar waa hoos dhigantahay, haddaad hoos dhisto marka waxaad ka sifaynaysaa axruftii. Xuruuftaasoo sittin lix ah, ama hiya xuruuftaasi sittun lix weeyaan, lixdaasoo rutibad la kala hormariyey filmakhaariji, makhaarijta dhexdeeda lagu kala hormariyey. Faltacrif aqoonso adiga, haddii aad musamo ka dhigta, faltacrif aqoonso adiga ayuha aalibu ardaygaanu aqoonso haadihi alaxkaam axkaamtan aqoonso, ama faltacrif aqoonso ayuha aalibu ardaygaanu hada alxukma aqoonso, ama faltucraf hala aqoonsado hada alxukm xukunkan hala aqoonsado, midkaa rabta ka dhig. Hiya xuruuftii hamzun hamzo weeyaan, fahaaun haa weeyaan, huma kadibna caynun cayn weeyaan, xaaun wa xaaun xaa weeyaan, cayn iyo xaadaasoo muhmalataani la dhibic tiri aan dhibacda loo yeelin, huma kadibna haynun hayn weeyaan, khaaun wa khaaun khaa waay, hayn iyo khaadaasoo mucjamataani dhibic loo yeelo oo la dhibciyey. Tusaalooyinka marka haddana hal mar aan faahfaahino, wayan-awna hamzadii iyo nuuntii rabnada hal kelima ula gala maxay noqonaysaa tusaalaheeda? Yan-awna. Haddii laba kelima kala galaan maxay noqonaysaa? Man aamana. Tanwiintii oo hamze ay ka daba dhacdo tusaalaheeda maxay noqonaysaa? Kullun aamana, kullun aamana, saasaa leedahay. Kullun aamana, batri ha ku samaynin, kullun hadhin, hana culaysinin, si tartiib. Kullun aamana. Haadii iyo nuuntii hal kelima ula gala tusaalaheeda muxuu noqonayaa? Wa minhum. Nuuntii reebadii haadii laba kelima kala gala maxay noqonaysaa tusaalaheeda? Min haad.
Laba shaqalkii ha ay ka daba dhacday tusaalaheeda muxuu noqonaya isna? Jurufin haaru. Cayntii iyo nuunta reebneed oo hal kelima wada galay tusaalahooda waa maxay ayagana? Ancamta, ancamta. Nuunta reebneed iyo caynkii laba kelima kala galay tusaale mataqaanaa tusaalaheeda min cilm ama min camal. Laba shaqal oo cayn ay ka daba dhacdayna xaqiiqun calaa. Xaadii iyo nuunta reebneed hal kelima wada galay tusaalaheeda ayadana wuxuu noqonayaa watanxituuna, watanxituuna. Nuunta reebneed ee xa ay ka daba dhacday oo laba kelima ay kala galeena min xakiim cali. Laba shaqal oo xa ay ka daba dhacdeen tusaalaheeda wuxuu noqonayaa caliimun xakiim. Haynkii iyo nuuntii hal kelima wada galay tusaalahooda wuxuu noqonayaa fasayungiduuna, fasayungiduuna. Nuuntii reebneed iyo haynkii oo laba kelima kala galay tusaalahooda wuxuu noqonayaa min dhil, min dhil. Laba shaqal oo hayn oo ka daba dhacayna wuxuu noqonayaa tusaalaheeda cafuwan gafuura. Khadii iyo nuuntii reebneed halkan wada galay tusaalaheeda waalmunkhaniqatu, waalmunkhaniqatu. Nuunta reebneed iyo khadii oo laba kelima kala galay